Masine hablo suurad kala qurxoon, sumcad kala haboon, kala badan samaan, sawraciyo tilmaan, sinji gobonimaad, saafiba taho waad sarigataa. Kalgacayl saxo saxar aan lahayn kugu soorayo, sadrigaa degtee u sarree hablaha. Sida sayma roob subax hore da'o.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cafiifay mar kale, channelkeena Cafiifa Channel. Kusoo dhawaada dhammaantiin walaaladee, insha Allah kusoo dhawaada. Maanta video kalaa noo wadaa oo aan sameynayo rooti. Rootiga marka intuu ka kooban yahay waa inta aad aragteen oo aan kusoo qabta hadda videoga: burka iyo khamiirka iyo biyaha iyo saliidda, sokorta iyo cusbada, intaas ka kooban yahay. Hadda burka yaa iigu jira baaquliga. Waxaan dhexda uga jibinaya waa khamiirka qoynay. Burka ah iyo cabiran, inta kale waa wax yar oo adiga markaa inta aad qiyaasata ah. Waxa aan ku dardarayo cusbada iyo hadday noqoto saliidda, burka una cabiran. Burka waa 2 kiilo macal inta madow haddii la isku daro, 2 kiilo isku yahay cabirka burka. Marka qof walbo wuu iska qasan karaa rooti iyo canjeero iyo wax walbo, laakiin qofba sii u qasataa, qofba sii wax u samaysataa. Marka wax yaroo lakala faa'iidayo waa wax fiican in la isla wadaago oo qofka markaa uu soo bandhigo wixii macquul ah oo ummadana wax taraayo, wax laga faa'iidayo. Marka burka aan ku shubayo haddana waa bur jajabsan oo madow oo iska qamadigiyo adiga la jajabiye ah. Burkana markaa bedelayo, burka horena ma aha burka aadka u caddaa. Sokortii aan hadda ku daray. Iyo cusbadii. Rootiga mar walba waxaa fiican haddii la heli karo in lagu darsado qaybta madow oo burka ah, isagaa dhowr nooc kale ah, qayb jajabsan oo adiga wixii bur baaba'san aysan ahayn, isagiyo burkiyo aada u budaysan oo ah madow asagana. Wixii hadhow wuxuu noqonaa wax burka markaa uu noqdo rootiga wax iska macquul oo rootiga caddaay ma wada noqonayo. Midabkiisa markuu u dubmana wuxuu iskaga soo baxayaa midab ah buruun. Burka markii aan la dubo iska quruxda badan muuqaal ahaan waa burka marka la sameynayo sokor helo, isagoo caddaa haddana sokor helo, dabna helo, bis waa markaa isha haddii loo fiiriyo waa si qurux badan kusoo baxaa muuqaalka. Laakiin rootiyada burka buruunka ah lagu daro mar walba waxaa waaye isha marka la fiiriyo isha kuma quruxsana, laakiin sida kale ugu fiican yihiin burka wada cad ay ugana caafimaad badan yihiin. Inkastoo burka cuntooyinka dhibaatuu leeyahay waa la dhahaa, laakiin haddana haddii si loo fiiriyo waa waxa ugu fiican oo baasta iyo bariis iyo maanta haddii guriga isla yaalaan waxaaba ka muhiimsan burka. Sida ani ila tahay, burka intaasoo shayaa laga sameystaa oo kala nooc oo cunto ah. Inta laga sameeyo wax laga sameeyo ma jiraan oo u dhigmo. Waxaa kaliya oo ka daba dhow waa digirta oo siyaabo badan loo sameysto, laakiin bariis iyo baasta waa meeshooda ayaga. Hadda rootigan isku soo dhex cajiimayaa wax inta aan kusoo dardaray oo dhan, biyahan yar yar aan ugu darayaa. Markana waa inuu aada u rifaaqnaado. Markuu aada isu dhex galo rooti fiican oo jilicsan kasoo baxayaa oo aada waqti siiso qasitaankiisa. Marka hadda markuu isla raaco aan soo qamiirinayo haddana markii aan isku wada keeno. Marka 2da kiilo wuxuu iskaga fiican yahay qofka hadduu family yahay, meeluu iskaga xareysanayaa hal mar qofki heli karo. Familada kalena waxay iskaga isticmaali karaan haddii ay markaa family weyn yihiin, sida ay markaa rabaan ay ka dhigan karaan. Rootiga markaas wax walbuu noqdaa, xilli kastuu noqdaa.
Oo laga dhigtaa cuntada, wuxuu diidaya malahan. Waa qofka markaa wuxuu isaga awoodiisa iyo wuxuu heli karo ku darsado. Insha Allah meeshaas kusoo qamiirinayaa. Markuu qamiiro ka dambe haddana lagu sii diyaarinaya saxamadii. Kusoo qamiira aan soo noqonaynaa. Buuxsamay. Marka hadaad doonto daqiiqadaad u fiirsan kartaa, haddii doonto ishaada markaas kala soconaysaa indhaha sida aad markaad sameynaysaba aad u qiyaasato waxa. Marka labada jeerba inuu qamiir u fiican yahay, markii aad qasto iyo markii aad saxanka saartaba. Haddii aad degdegto ma noqonayo isagana rooti fiican. Saasaan hawada uga bixinaya rootiga. Marka aad qasaysana waxaa la rabaa inuu saxanka uu bur iyo ku dhadhaganaynin. Markuu burka uu saxanka asagoo qalalan ku dhadhagan yahay, rootigaas ama burka nooc walbuu ahaado markaa rabto inaad ka samaysanto inuusan kuu cajiineyn oo si fiican aadan u xashin uu ka turjumayaa. Mar hadduu burkii oo qalalan uu dhinac ka saaran yahay. Hadda qiyaasta aad marka aad rabto u qiyaasan kartaa. Hadda sidaan ani kusoo wadaa hadda aan u sameynayo. Sida aan u ballaarinayana waxaan rabaa inuu hadhowti wax oo buuran ahaan loo dareemo dhexdiisa iyo si oo simana uu kusoo baxo marka uu dubmo. Marka waxaa madmadoow ku jira marka burka hadda bur cad ma ahan marka la isku dhex daro. Isku dhex darkuuna ku fiican yahay. Burar kaloo kaligood la sameeyo way jiraan oo dhowr nooc ah. Marka hadda waa isku soo dhex daraane. Sidaasaan kusoo wadaaya insha Allah. Waxa waaye YouTube-ka waxaa loo soo gelinaya waa waxa in waxaa lagaa faa'iido wax uun ahaa lasoo gelinayaa inta badan. In siyaabo kale wax usoo gashatana way jirtaa, laakiin ani ahaanteyda markii aan waqti helo iyo waxaan is iraahdo macquul waaye oo wax laga faa'iidayo, hadday noqonayso cuntada la sameynayo, haddii ay noqonayso maxay ahaaday wacyigelintii kale, barnaamijkii talo iyo tusaale ahaa, kaasoo kale waxaan u doortay waxyaalo badan aan jeclaaday ani ahaanteyda fikirkeyga in muddo ah aan qalbiga ku hayay inaan dadkayga la wadaago. Isagana maalin walbo jimco ahaan soo gudbiyaa haddii Ilaahay nafta igu simo. Haddii dhowr bilood muddo ah waan soo waday, haddana inta Ilaahay ii saamaxayo waan soo wadi doonaa insha Allah. Waxyaalihii kale oo markaa gubaabada iyo aan kusoo dhex wadi jiray iyo markaa aan arko waxyaala markaa bulshada dhexdeeda ka jiro aan kusoo qaadan jiray, hadday noqoto baraanburada aan ku cabiraayo. Sida hadda aad aragtiin aan kusoo wadaayo rootiga baraanburada. Markaa aniga aan soo tiriyo badanaa oo soo qaatanay waxyaalihii aan markaa bulshada dhexdeeda ka arko aan kusoo cabiraa oo aan kusoo qaataa. Markaas aan arko wixii socdaan kasoo sameeyaa. Ma aha yacni waxa dad badanaa arkay soo raadiyey oo le intee kaala soo xiriirnaa. Ma aha wax ani aan ku shaqeysto oo aan duubo oo aan liigala soo xiriira ma ahan. Haddii aan ku shaqeeyo anaaba idiin soo sheegi lahay taleefan nambarkayga iyo waxyaalahaas aan soo raaci lahay, laakiin ma ahan wax aan ku shaqeysto. Waa wax aniga aragtideyda markaa iga turjumayo oo sida aan idinla hadlayo kale aan ugu soo qaato, sidaas aan ugu soo tiriyaa. Ma ahan wax aan ku shaqeeyo, ma ahan wax aan ugu talagalay inaan ku shaqeeyo oon ka dhigo codkeyga in aan maaragta waxyaalaha ugu soo istaago meelahaas aan ammaanta ah oo maxay ahayd hadday noqon lahayd xafladaha iyo waxyaalahaas ma ahan. Aniga waa dhiirigelin, waa maxay ahayd waano iyo wax sheeg aan kusoo qaataa baraanburka aan tirinayo. Insha Allah sidaas inaa ula socotiin aan rabaa. In badan oo ila soo xiriirtaa jirta isoo weydiisay. Marka saxankii labaad hadda sameynaya, kii koowaad waa buuxiyey, kan saddex saxan uu noqonaya isaga dhanba. Waxaa markay ku cabiran yihiin weelasha ay deeqayaan iyo waxa dhan waad la soconaysaa. Wax yar saliid ayaan faraha saa uma marsanaya si uu iigu dhedhegin, maadaama burka uu ku jiro, burka buruunka uu iska jiijiidmaa.
Waxa ugu horeeyo aan YouTube-ka aan ugu soo dhiiraday inaan codkayga aan soo geliyo waxay ahayd dhiirigelintaas oo aan ahay dadkaaga aad la qaybsatid waxa aad jeceshahay, wixii wanaag oo niyadaada ku jiro, sida adiga aad u aragto. Sidaasay ahayd waxa aan marka horeba aan kusoo qaatay oon kusoo galay YouTube-ka. Insha Allah haddana waxaan ka rajeynayaa inuusan noqonin mid aanan kusii fidnoobo ila tegin oo aan kaliya kusoo gudbiyey wixii macquul ah, maadaama aan aragnay YouTube-leedii sida badanba dad oo ku fidnoobay iyo maalin walbo dagaal iyo qaylo iyo dad loo kala gar qaado oo aan gartina aysan ahayn gar cadaalad ah oo lagu wada dhigtay, shaqo laga wada dhigtay. Marka insha Allah iyagana waxaan ka rajeynaa inay Ilaahay ka soo hanuuniyo. Waxyaalahaas wax fiican ma ahan, maanta oo dhan la kala guraayo, maanta oo dhan nolosha qof bini aadan dhan oo maxay ahayd ama qoys dhan ama dad kaloo siyaabo kale ah noloshoodii oo dhanba ay soo dhex degeen social media, wax fiican ma ahan. Marka insha Allah iyagana Ilaahay ha ka soo hadeeyo hana ka soo hanuuniyo. Aniga iyo inta ila mid ahoo wanaaga jecelna Ilaahay iyagana xadka kuma dhaafiyo iyo meesha ay ugu talagaleen. Waxyaalaha haddaa ku jirto sida kuugu sii siqaa waxaa laga yaabaa inuu meelo kale kula galo. Marka insha Allah Ilaahay hanaga dhiga dhammaanteen kuwa khayrka isfaro. Saasuu kusoo dhammaaday hadda rooti, waa kaas aa arkaysiin. Marka saas markuu wax yar qaboobo xoogaa ayaan jarayaa si aanan kala ridin, laakiin xoogaa aan dhexda ka jaraayo sida qofka markaa isticmaalayo ugu fududaado hadhowti uusan jarjar u raadinin. Fridge meesha qaboojiyaha iska gashanaysaa, baca ama hal weel intaa ku gurato. Banaanka xataa haddii la dhigo weena ma xumaanayo, laakiin xoogaa wuu adkaanaya. Marka adayga dadaaba ku jecelba oo rootiyada adag cuno, markuu ku adkaado banaanka. Marka sidaasuu rootigaas jilicsan kusoo baxay.